Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha hogaaminta beesha Habargidir oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka safarka ay ku joogeen magaalada Dhuusamareeb. Munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka hor inta aysan wafdigan kasoo boqolin halkaas ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen ujeedka iyo shaqooyinka ay u joogaan magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wafdigan qaybta ka ahaa ayaa uga warbixiyey dadka deegaanka ujeedka safarkooda.
Waxaan rabnaa, walaalayaal, mar kale bahasha inaan kor u qaadno oo iskaashano oo meel kastoo la joogo iska kaashano oo kuwa dagaalada hurinaya aan iska wada qabanno, annagoo cidna aan ku jirin. Maanta reer ay tagaan ma jiraan. Kuwa Xamar isku dilaya oo boos yar oo dhul yar isku dilaya, waxaa weeye cid ay tagaan ma jiraan. Dhammaantanayna wada dilayaan, iyaguna waa gaar, annaguna waa inaan mid noqono. Kuwa meel kasta faraar ka wada, walaalayaal, waxaan galabta ku dardaarmaynaa inaan isu kaashanno. Hadda waftiga intiisa badan waa baxaysaa, waxayna u baxaysaa beelihii Soomaaliya kulamadoodii iyo sidii waxaa looga hortegi lahaa in ay ka hor tagaan. Guddoomiyaha waftiga kale anigu waa sii dambaynaya, waa sii baxayaan.
Annagu meelaha lala aadoo faraha badan markii aan nimid, waxaa la yidhi dad waxay dhaheen maamulka la dhisaya ayay wax ka dhisi rabaan. Qaar waxay dhaheen odayaashii dhaqanka oo saxiixayaasha ayay la garbootami doonaan. Dad waxay dhaheen dad meesha jooga oo siyaasaddan dan kale ayay garab sii doonaan. Dad waxay dhaheen dowladda federaalka ayay la shaqayn doonaan. Dad waxay dhaheen waa ka soo hor jeesan rabaan. Sawirro fara badan oo lagu dambaabay dhammaantood ayaa safarkeennii laga bixiyey. Annaga safarkeennu wuxuu oway haddeeraan sheegaynaa. Ciddii wax kale ku sheegtana Allah ka soo aruuriyo. Wax siyaasada iyo dhismo dowladeeda midna uma aynaan socon, midna uma aynaan socon. Dadaa ku howlanaay, haddaan beesha nahana dadaa nooga wakiilahay, ayaga ayaana iimaanka uga qabnay. Ayaga inaan ku garbootanana ma aynaan rabin, inaan qolo soo dhoweyno ma aanaan rabin, inaan qolo ridinnana ma aynaan rabin. Sidaas waxaan rabnay hadafkii ahaa meeshii beeshu ku badan tahay oo waxgaradkeedu uu ku soo aruuro oo beeshu labeenteedu ay joogtaba, waxaa hadafkeennu ahay inaan gaarsiino midnimada sidii loo xooji lahaa, inaan midnimada ku boorinno, inaan kala shaqayno, inaan kala talinno, inaan ku guubaabinno. Socodkeennu saasuu ahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa isaguna dhankiisa sheegay in ujeedka ugu weyn ee ay halkan u yimaadeen ay tahay ka shaqaynta midnimada iyo sidii laisugu soo dhoweyn lahaa dadka walaalaha ah ee ay wax ka dhexeeyaan.
Waxaanu meelo badan ka sheegnay inaan nabad wadno, inaan nabad rabno, inaan Soomaali nabad ugu baaqayno. Weli dad bay ka dhaadhici laada. Ninkii galgashay oo yidhi wala beenta waa sheegi jiray, ma galgalan jiray, way naga maraysaa. Waxaa kalifay inaan shanta Soomaaliyeed wafdi u dirno waa inaan sheegno waxaan u soconno iyo waxa ay tahay. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa oo dhaqanka ka codsanaynaa oo culummada ka codsanaynaa hawshaa ayada ah ee meeshaa durugsan jirta oo aan geediga kaynaanka ah aan ku wadno, waxaa ka sokeeya ee dhacdooyinka dhacaya xalintooda in loo istaago, annagana noogu gacmo banneeyo hawshaa sidaan u qumin lahaana u wadi lahay. Maxaad la aaminsantihiin? Ma hadashaan? Ma xagga yeeshaan? Wax ka durugsan baan rabnaa, meel ka durugsan baan u soconnaa. Dad nooga filan waan leenahay. Barnaamijyada aad noo sheegaysaan oo dhan odayaal ilaa caqli siiyey, aqoon diineed siiyey, mid maadi siiyey baan leenahay. Hawsha inaan isku kala qaybinno oo qayb walba waxa ay aqoonta u leedahay ee waayaalaga u tahay ay kaalinteeda qaadato, golahaana loo daayo halkii loo igmaday inuu geediga wado uu gaarsiiyo barrinkii asaga ah.
Ugu dambeyn, golaha hogaaminta Habargidir ayaa warmurtiyeed ka soo saaray safarkii qaatay muddada toddobaadka ah ee ay ku joogeen wafdigan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Sheekh Abukar, Shabelle TV, Dhuusamareeb.